Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, aad baa idin salaamaya. Maalin wanaagsan. Halkan waa Garaadsan TV. Maanta oo Jimcaha waxaan rabnaa halkan kusoo gudbiyo muuqaal kooban oo ku saabsan qaabka lacagaha la isugu diro, lacagaha danabeysan ee dalka, shirkadaha kala duwan sida lacagaha isugu gudbiyaan. Insha Allahu tacaala waxaa naga daawanaysaan Garaadsan TV. Hadaa nagu cusubtahay, subscribe noo saar, la wadaag asxaabtaada kale. Aad baa idin salaameynaa, soo dhawaada idin leeyahay. Muuqaaladii hore waxaan uga soo hadlay iyadoo la gudbinayo qaabka lacagaha isugu diraan Golista Sahal Service-ka, lambar lagu dirayo lambar kale, lambar diraya lacag u dirayo lambar kale, khaasatan akoon ahaan ugu dirayo. Maantana waxaan rabaa inaan idinla wadaago insha Allahu tacaala Sahal Service-ka sida lacagaha ugu wareejiya Telesomka. Marka insha Allah muuqaalka oo dhammaystiran aynu gudagalno insha Allah. Intaanan muuqaalka gudagelin ka hore, waxaa idinka codsanaya channelka hadaa ku cusub tahay, subscribe inaad noo saartid, la wadaagto asxaabtaada kale ee muuqaalkan u baahan. Aad baa idin salaamaya. Muuqaalkeenu gudagalaynaa, soo dhawaada. Halkaas waxaynu kusoo gudbinaynaa habka lacagaha, yacni habkee lacag loogu diri karaa ama lacag aad loogu diri, yacni ugu diri kartaa lambar Telesom ah. Tusaale ahaan, qof baa iisoo qoray, wuxuu yidhi: "Qaabkee ayaan lacag ugu diri karaa lambar Telesom ah anigoo sita lambar Golis, yacni isticmaalaya Sahal Service-ka?" Marka si aad ugu dirtid, maxaad ugu baahan tahay? Marka Golisaan ka diraynaa, waxaan u dirayaa Telesom aan u dirayaa. Qaabka waxaan aan ka hadlay maxaa weeye? How we can transfer money from Golis using Sahal Service to Telesom account. Marka balaan fiirina insha Allah qaabka loo gudbin karo, yacni habka lacag dirista, how to send the money. Waxaa ka mid ah inaynu step raacno, tallaabooyin qaadno. Marka tallaabooyinka aan qaadana wayna kala duwan yihiin. Tallaabada ugu horeysa waxaan dhihi karnaa, marka hore waa inaynu garaacnaa sida caadigaba ahayd *283*. Lambarka Telesomtu inta badan wuxuu ka bilowdaa ama mar waliba wuxuu ka bilowdaa 036, sorry, muxuu ahaa, 063. Kadibna lambarka waad dhamaystiraysaa, lacagtaad gelinaysaa, okay baad dhehaysaa. Lacagta aad gelinaysana waxaa weye lacagta markaynan point ku jirin. Qaabkaasaa u diraysaa, okay baad dhehaysaa. Okay markaa dhahda, dabcan waxaa la rabaa inaad iska hubisid magaca lambarka loo diraa. Telesomta iyo Somtesha dhammaan waxaa Hormuudka ahayn inta kale lacagaha lambarka way yacni magaca qofka loo dirayay soo saarayaan. Haddii macnaha uunan kuu soo saarin, iska hubi dabcan lambarkaas sax inuu yahay. Dabcan waxaa macquula inuu yahay, laga yaabaa Hormuud. Marka Hormuudna dabcan marka lacagta iyada laga soo dirayo, qofka yacni loo soo dirayo magaciisa inta badan ma sheegto. Iyadana insha Allah muuqaalo ku saabsan waynu geli doonaa insha Allah. Marka maxaa lagaga baahan yahay? Marka geli lambar sireedkaaga. Dabcan markaad lambarka intaa garaacdid oo lambarkii gelisid, lacagtiina gelisa, okayna ku dhexda, magaciina iska hubisid, layskama diri karo. Waxaa loo baahan yahay in la geliyo lambar sireedkaaga, yacni lambarka PIN-kaaga ah waa inaad muxuu gelisaa. Hadduu saxsan yahay, sidaa ku dir. Marka tusaale ahaan, marka waxaan rabaa inaan idinla wadaago qaabka loo diri karo. Tusaale ahaan, lacag baad diraysaa. Lacagta waxaad diri rabtaa $7.75 baa rabtaa inaad qof u dirtid, muxuu ahaa, lambar kale ah, Telesom u diraysaa. Maxaa lagaga baahan? Qaabkee marka u diri kartaa? Qaybta sare waxaynu ku muujinay in la garaacayo *2 8, yacni saddex, kadibna 063, lambarkoo dhammaystiran, lacagtaa la gelinaya. Lacagta marka meesha lacagta ku jirto ma ahan inaad gelisid 7.75, hal mar ma wada gelinaysid. Waxaa laga rabaa inaad qaab kale u isticmaasho. Marka qaabka u isticmaalaysa maxay tahay? Qaabka u horeeya, lacagta oo bilaa point ah ayaa halkaa la gelin karaa. Hadda markay point tahay, qaab kale u isticmaalayna. Marka qaab kale loo isticmaalayo sidan weeye. Marka waxaad samayn kartaa, waxaad garaacaysaa sida caadiga ahaydba *283, maadaama aad Golis ka soo diraysid. Kadibna xidig baad dhahaysaa, 063, lambarka Telesomta ahaa waad dhamaystiraysaa. Kadibna halkaas dollar baa ku jira, laakiin dollarka waa ka saaraysaa, dhimanaha dollar ahaan ha u gelinin, tira ahaan baa u gelinaysaa. 063, lambarka oo dhammaystiran, xidig toddobada waa maxay? $7 caadiga aheed ee fullka aheed ee bilaa pointiga ahayd. Kadibna waxaa dhehaysaa xidig, kadibna waxaa sii gelinaysaa 7575. Taas hore waxaa ugu jirtay 0.7 bay ahaan lahayd, laakiin dhibicdii waanu ka saaraynayo, dhibicdaas xidigta muxuu ahaa ku bedeshay. Marka 7.75 boska qori lahayd, waxaa qoraysaa seven ama 7.75, kadibna afar gees xagga dambe ka raacinaysaa.
Kadib marka okay baa dhehaysaa. Marka waxaana iska hubinaysaa lambarka lacagta loo dirayo. Haddii aad hubtid, kadibna PIN-kaada gasho, horena u soco, geli lambar sireedkaaga, kadibna ku dir. Halkaas ayaad ku diri kartaa. Marka lacagta qaabkaas ayay kaaga bixi kartaa. Labada hab ayaa ku furan inaad isticmaashid, inaad marna isticmaashid lacagan haddii ay furtahay oo point, yani muxuu bilaa point ay tahay. Qaabka u hore inaad raacdid oo garaacdid *283 063 waa lambarka Telesomta isagoo dhammaystiran, lacagtii $20, $5, $10, $1, kadibna afar gees, okay dhahdid, magaca lambarka loo diraha aad iska hubisid, lambar sireedkaada gelisid, okay sii dhahdid, lacagta sidaa ay ku baxdo. Haddii haddana point ay ku jirto, dib aa usoo laabatid oo aad garaacdid *283, haddana *063, lambarkii oo dhammaystiran, xidig baa dhehaysaa. Calaamada doolarka meesha muxuu ma saarno, waad ka saaraysaa yacni. Kadibna waxaad gelinaysaa seven, meesha point aad dhihi lahayd xidig baa ku bedelaysaa. 75-na waa sentiyadii, yacni 75 senti waa wax ka yar $1 ka yar weeyaan. Kadibna afar gees baa dhehaysaa, okay baa ku dhehaysaa. Markuu dirmo dabcan waxaa kuu soo baxaya qofka loo diraha magaciisa. Haddii qofkaas uu bilaa yacni saad yahay oo kale ama bilaa muxuu ahaa saad uu yahay, yacni ma soo baxayo qofka magaciisa. Wuxuu ku dhahayaa lambarka loo diraha ma ahan mid jira. Marka waxaa lagaga baahan yahay adiga inaad iska hubisid. Haddii magaca kuu soo baxo lambarka, dabcan waa uu jiraa, kadibna waa u diraysaa. Marka kadibna iska hubi magaca lambarka loo diraha, lambar sireedkaada gasho, okay baa dhehaysaa. Marka intaasina aad u fahanteen waan filayaa. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Halkaa naga daawanaysaan waxaa weeye Garaadso TV. Marka idin alle halkan waxaan kusoo gudbinaa muuqaalo mindsetka ku saabsan in yani qofka la dhiirigeliyo iyo muuqaalo waxbarasho iyo muuqaalo caafimaad intaba. Marka saaxiib yaal, aad baan idinkugu mahadcelinayaa. Insha Allahu taala haddaad nagu cusub tahay, subscribe-ta noo sar, la wadaag asxaabtaada kale si muuqaal yacni aan usoo gudbay muuqaalo kuwan oo kale ah. Yani qaybta comment sectionkana waad igula wadaagi kartaan wixii macluumaada oo dheeriya oo aad u baahan tihiin in aan halkan kusoo gudbiyo. Marka dabcan hadda qaybtan muuqaalkan waxaa weeye waa qaybtii educational videoska ahayd weeyaan. Inuu wax qaldamo waa laga yaaba. Marka muuqaalkan waxaan ugu talagalay kaliya in si saxa loo isticmaalo, inaan si khaldan loo isticmaalin, dadka aan laga faa'iidaysanin oo yacni aan la dhihin qaabkana loo diraayo keeni, kadibna aad adigu qofka lacag aadan ka dirsan. Marka inaas baan kusoo gabagabeynaya. Aad baa idin salaamaya. Muuqaalka xigana waxaan kusoo gudbin doonaa insha Allahu tacaala muuqaalo kuwan oo kale oo ku saabsan qaabka lacagaha la isugu diro, kadib ama Golis ka soo dir ama Telesom u dir, adigu inahaas baan kusoo gudbin doonaa. Wixii kaloo kasii dambeeyana intaas, wixii kaloo loo sii baahan yahay baan eegi doonaa. Wixii aad idinku baahantiina waa la wadaagi kartaan qaybta comment sectionka igu reeba. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.